In magaaladan inaa soo caga dhigto niyo aniga hadda kule, you hear me? Weligiina ciyaal uma goodin, laakiin xaqiiqdan kuu sheega, magaaladan inaa isku imaato way kaaga dhammaatay.
Ceebtaan ila arka Soomaaliyey, dad caan ah oo ceeboobay kaamiradaha waaweyn ee shaashadahan ka soo muuqday magaalada Nairobi, ayagoo shiishad cabayaa lasoo aruuriyey. Xaliimooyin fara badan oo aa garanaysid, Xaliimo Xaliimo dhihi kartidna kaamiradaha ka soo muuqdeen.
Wadamada Ilaahay.
Mas-uuliyadda aniga iiga tagtay, mas-uuliyad aad iyo aad u weyn oo adag ayaa iiga tagtay runtii.
Ugahay Ilaahay qabrisha waasaxanka weela Wasiir Khadiijo Maxamed Diiri qabrishay hadda la korroog. Ilaahay hortaan ha cafi unuun reeti alla mana fidnaay lan oo waybuwa wadanka walbadan han qabatay hooyada iyo dhallaanka eedan garab.
Wasaaradda Haweenka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo yaqiibada deeq lacageed oo iyo Baydhabo sheentay Ilaahay naxariisada Wasiirad Khadiijo Maxamed Diiriye qeybo kala duwan ee bulshada liidada sida naafada, haweenka, waayeelada iyo dadka saameeya roobabka yaalan qeybi deeqdan beesada ee waliba geega deeqdan beesada.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, Alaakaha Media Baro. Aad iyo aad buu mahadsantihi. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelkaa subscribe noo saara, salliga Nebiga suubanaheena sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, intaa kadib, cajaa'ib min alcajaa'ib, dad caan ah oo iyagoo shiishad cabaya Nairobi, dalaq dalaq dalaq, rag iyo dumar, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun la leeyahayna, maxkamad baa la soo taagi doonaa. Hadda wejigay qarsanayaan, saasay leeyihin, laakiin maxkamad baa bareer loo soo taagi doonaa iyagoo weliba dulaysan. Cajaa'ib min alcajaa'ib, waaba la yaabaye, Nairobi shiishaddu ma ka mamnuuc baa? Yaa Sacuudiga waa aan tegey baan arki jiray iyadoo dariiqada lala farfadhiyo, baq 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 oo Kenya mamnuuc bay ka tahayba. Waa sheeko waali ah. Joma ninkii la dhihi jiray, tiimkazo tiimkazo, annagaa saasa bababa tiimkazo la leeyahay, Xamar baa qab lagu siiyey markuu dilay wiil yar oo la yiraahdo Maxamed Xasan, oo inta Nairobi ku dilay halkaa mindi ka geliyey, uu cararay oo Soomaaliya inta lug ku galay, kadibna lagu qabtay Xamar. Talow maxaa hawshaasna kasoo kordhay? Baydhabo ayaa waxaa lagu guddoonsiiyey dad masaakiina oo curyaamo ah oo aada u tiro badan. Waxa lagu guddoonsiiyey sadaqa ay dhiibtay Khadiijo Maxamed Diriye. Cajaa'ib, geerideedii ka hor baa hadda la guddoonsiiyey, iyo weliba isimo aada iyo aada u tiro badan oo aada u waaweyn oo guddoonsiiyey geel iyo dhaqaale tiro badan iyo tacsiye isugu daray dadkii ay ka dhimatay. Waayahay, bal waxaan marka hore ku bilaabanaynaa halkan.
Diin magaaladan inaa soo caga dhigto niyo aniga hadda kule, you hear me? Weligiina ciyaal uma goodin, laakiin xaqiiqdan kuu sheega, magaaladan inaa isku imaato way kaaga dhammaatay, adi iyo macal Ilka Casoo. May maqashaa?
Ninkaan la hadlaysa waa wiilka furaha magaalada haya hadda la taagan yahay. Hal faraan ku maamula, hal far, hal far hadda la taagan yahay right now.
Nairobi. Waa Nairobi meeshaas.
Xar warkaasi soo caga dhigta.
La ku cayaar.
Walaa Ilka Case, walaa adiga, walaa Axmed Jabiye, rag magaaladan aan ka mamnuucaa jirtaa niyo, sabab adigaa isku soo dhex tuura niyo.
Magaaladan waxaa imaanayaa laa shaka. Marka imaadane Cabdinajiibow, guur sii guur.
Okay, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Dhowr xabii weyti.
Markaa imaanayso baangado maa la imaanaysaa kuwii Canada?
Ninkaan la hadlaysid.
Kuwa Kenya waybay dili waayeen, kuwii Canada maa la imaanaysaa?
Horta wiilashu halkaasay marayeen, sideedaba halkaas bay marayeen, xaaladoodu halkaasay markii hore maraysay. Markii hore xaaladdu halkaasay maraysay.
Wiilashan xaalkoodu halkaasuu marayay. Nairobi oo dhan inay maamulaan bay maraysa, laakiin yidhahdaan annagaa maamulla, waxba ma maamulaane, inay yidhahdaan annagaa maamulla, annagaa xukunna, annaga far baan ku maamullaa. Maxaa dhacay marka? Waxa dhacay, ninkan wuxuu sameeyey, wiil yar baa la yidhi oo Maxamed Xasan la yidhaahdo buu toorey halkaa ka geliyey, waa dilay. Wiilkii yaraa, Allah u naxariisto, wuu dhintay. Nairobi baa wiilkii lagu aas. Kadib ninkan waa baxsaday, Gaarisa iyo xaggaas u baxsaday. Adigu waa sheekadu waa joog macquul waa noqon weyday, waa sii fakaday. Fakashadii waxay la tagtay ilaa iyo meesha la yidhaahdo Kismaayo. Meesha Kismaayo la yidhaahdana isagiina waa joogaa, dadkii reerkii uu wiilka ka dilayna waa joogaa. Waa sii fakaday, waa sii cararay, Xamar buu galay. Marka Xamar hadduu galay, ninkan aqoonsigiisa iyo aqoon waa nin la garanayo ahaaye. Waxaaba la leeyahayba sheekadu way ka weyn tahay reerkii iyo barnaamijkii waa ka weyn tahay, laakiin dadkii Kenya iska lahaa, Kenyaatigii Nairobi uu sheeganayay lahaadee waxqlayaasha ka ahaa baa soo hadlay. Iyagii baa dowladda Soomaaliya sirdoonka sirdoon baa isla xiriiray. Kadibna ninkani waa dembiile gacan ku dhiigle dhab, muwaadin Soomaaliyeed buu dilay. Macnaha hadda waxaa la yidhi isaga waa la qabtay, waa la xiray, laakiin Kenya waxay rabtaa in loo gudbiyo. Kuwana waxay yidhaahdeen muwaadinku Soomaali buu ahaa uu dilay, isaguna waa muwaadin Soomaaliyeed. Qofku ma garanaysaa marka ama Kenyaan idinka idin u aqoonsanaada ama ha u aqoonsanaanina, laakiin waa muwaadin Soomaaliyeed, kuu dilana waa muwaadin Soomaaliyeed, waajibkuu leeyahay halkan unbaa lagu marinayaa. Calaaya kulli xaal, liinta Muqdisho baa loo qooshay oo uu cabbayaa. Bartan waxaan idinku soo bandhigayaa waar waa guuja. Eeg wejiga xirta dhuumashada day gabdhaha ku dhex jira aga aha aha. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Alaabtaasaa isdhex taallay, alaabtaasaa isdhex taallay, 117 dhalo iyo 26 qof. Meeshaa magacaasaa la yidhaahdaa, waa meel Ilaahay xaalkeeda og yahay. Intaasoo dhalaal laga soo ururiyey oo laga soo saaray. Waa meelaha rag iyo dumarku ay isugu yimaadaan oo habeenkii ay qashinka iyo balaayada ku cabbaan. Ceeb baa ka dhacday iyo fadeexad khatarteeda wadata. Ninkan dhallinyarada muxuu leeyahay?
Ceebtaan ila arka Soomaaliyey, dad caan ah oo ceeboobay kaamiradaha waaweyn ee shaashadahan ka soo muuqday magaalada Nairobi, ayagoo shiishad cabaaya lasoo aruuriyey. Xaliimooyin fara badan oo aa garanaysid, Xaliimo Xaliimo dhiig kartidna kaamiradaha ka soo muuqdeen, ayagoo xataa aana gaariga fuuli karin, ayagoo ila qabo ila jiid ah oo 10 qofood inta laiskula qabto gaariga lagu tuuraayo. War maxaa idin kalifay? Waa ogtihiin Kenya ninkii shiishad lagu qabto xabsi iyo ganaax in isku darsanayo. Hadda waa kaasaa shaashadihii aa kasoo muuqateen, dadkiinii waa idinla yaaban yihiin. Waxaa samaynaysiin ma lahan, xabsiya aadeen. Warmiyo dhalinyaro maskadiisaan waxa.
Caku caku qaarka dambe gabdhaha Soomaalida waxa ka haystaan garan waaye. Balaayaa intaa dambe kaga fadhida, kor uma kici karaan. Kulli naaguhu qaarka dambe iyagoo ka raran bini aadankaa kale bab waa booda igu qaata xaliimooyinow balaayaa halka intaa qaarka dambe ah. War waxaan ku idhi, haddii ay dhuuban tahay oo miska nin leedahay gabadha Soomaalida, waaba mid dhuuban oo miska nin le baan ku, haddana kicitaanku balaayay ku qabtaa. Anu waa fahmi waaye. Halkaasaa waxaa moodaa in magnet kaga xiran yahay, gadaalu hayaa dhab. Bal gabdhahaas waa la qaadayaa gaariga macal Kenyaan macaa kulli way isugu tegayaan, dhakaday ka gacmuhu qabanayaa, qaar baa si kale loo orya. Ilaahay yaqaani. Iskobi baa ka maqan, iskobi ha walaalay, isfududee oo hal mar qofkaan gacanta ma ku qabtay? Haa, dee kuma qaad. Gaba dhibaatada gabdhaha Soomaaliyeed haysta waxa weeye, hadduu nin yidhaahdo waa ku qaadayaa, qaaditaanka isagay ka sugaysaa keliya, inay isfududayso lagama yaabo. Waxaa la rabaa markii la qaadayo inay isfududayso iyadu, halkan gacanta kasa qabato oo qoorta kasa isfududayso. Hadda nin baa gacanta qabanayay, ninkaas gacanta qabanayay inay isfududayso oo gasho. Gaarigu waaba gaari gaabanba, gaari dheerba xataa maaha.
Lowga kusii qaba, xagga kusii qaba, culays iyo dhibaata haysata, ceebna waa u dheer. Ilaa ceeb looma dhinta baan maqli jiray. Haatan Nairobiyey xabsi baa ku sugayay buu ku leeyahay iyo maxkamad. War meeshii ilaa Nairobi ahayd hawl baas baa ka taagan, bahashu ilaa mamnuuc bay ka tahay. Cajaa'ib min alcajaa'ib, waa wax lala yaabo weye. Inta yar ila daawadaba islaamaa ooyaya.
Aad iyo aad weyn ayay iiga tagtay runtii.
Tugahay Ilaahay qabrisha waasaxanka weela. Wasiir Khadiijo Maxamed Diiri qabrishay hadda la korroog, Ilaahay hortaan ha cafi, unuun reeti allama nafidnaay lan oo way buwa wadanka walbadan han qabatay hooyada iyo dhallaanka eedan garab
Wasaaradda Haweenka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo yaqiibada deeq lacageed oo iyo Baydhabo sheentay Ilaahay naxariisada Wasiirad Khadiijo Maxamed Diiriye. Qaybo kala duwan ee bulshada liidada sida naafada, haweenka, waayeelada iyo dadka saameeya roobabka yalan qeybi deeqdan beesada ee waliba geega deeqdan beesada ee qeybiyoosha wareejiyay waanan koraye kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed waana gudoomiye ku-xigeenka lamaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed.
Ninkan dhalinyarada ah wuxuu inoo sheegay, gabadhaana waxay tiri mas-uuliyad weyn bay iiga tagtay. Dabcan lacagtii maalintii dhoweyda tagtay meesha la yiraahdo Baydhabo bay u geysay. Wuxuu ku leeyahay ninkani dadka liita, maatada iyo naafada iyo dadka waayeelada ah iyo dadka roobabku soo barakiciyeen bay lacag u waday. Shirka Heritage baa ka soo galay, iyadana dee teedii baa soo gashay, saasay Jabuuti ku aaday, gabadhaanayna uga sii tagtay. Waa guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed ku-xigeenkiisa, kusimaha ahna ku-xigeenka guddoomiyaha baarlamaanka. Gabadhan ayaa marka qaybinaysa oo u qaybinaysa dadka naafada iyo masaakiinta ah sadaqadii ay uga tagtay, lacagtii ay uga tagtay oo tiri hala siiyo.
Marwo Shamsu Madirow iyo wasiiradda haweenka oo xulisaan Koonfur Galbeed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha, gudoomiyaha haweenka degmada iyo kan gobolka Ba iyo xubno ku mid ah baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Wasiirra ilaa ku jira.
Qaybo kala duwan ee bulshadii geedka la deersiyey deeqda beesada ee yaa ando'ay Ilaahay naxariisada Maama Khadiijo Maxamed Diiriye. Mas-uuliyiinta hogaamiyaasha haweenka
Waxaa meesha ku jira wasiiro, wasiiro ku-xigeenno iyo dad kaleeto, guddoomiye magaranaysa degmada iyo guddoomiyaha magaalada iyo kulliba dhammaan dadkaasaa ku jira deeqda dadka guddoonsiinaya.
Galbeed Soomaaliya oo geedka deeqdan qeybiyaan qiiyowsha kureeda iyo iyona saas oo haatow ando'ay Maama Khadiijo Maxamed Diiriye.
Isada mar kale sheanti madoonaha xanaana tuur roogto iyo hataa meel iska xabaday hataa Khadiijo roogto, Ilaahay naxariiso. Xoolaha maaninii haayeen iyo niishaanti iyo koyti ini dadka oo tabaalaysan baa oo biyo iyo kulli saameey ini laka taakulay iyo sheanti.
Saasay u keentay in lagu taagulayo dadka biyaha iyo koonfur.
Koonfur Galbeed Iyo la dhiibi unana markhaati ku hayni gudoomiyaha iyo ana iyo ama xildhibaanka ahaa ahana gudoomiyaha xuquuq insaanka ah. Waliba nina niidhiibi kasakowna koo wasiirada lan dhiibi geegana iyo Muqdisho miidshe yaala la sheeni ya ini geegna walaa la dhiibi ya qoranayti.
Maasha Allah.
Ilaahay wiina waaxidaay kolay sakaraadka Ilaahay mooti ina su'aal Ilaahay mooti faatahadanka naga ya in Ilaahay wiina waaxidaay su'aala la mootiya.
Gabadhan xildhibaan bay ahayd, waxayna ahayd guddoomiyaha xuquuqul insaanka si gaar ah, iyaduna wasiiraddu xuquuqul insaankay ahayd. Marka iyadaa dhiibi lahayd oo dadka guddoonsiin lahayd, laakiin tii Allah uga soo hormartay, way dhimatay, annaga hadda idin guddoonsiinayna bay tiri. Ilaahay ha u naxariisto, jannatu firdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo. Halkan dhinaca kale imaamka guud
Kuwii booska Khadiija nooga soo bax Allah ka dhigo, kuwii Isgarab dega Allah ka dhigo, kuwii tolkasay Khadiijo hayse u hay Allah ka dhigo.
Ducadii imaamka guud.
Ilaahay idankiisa anuguna waa u ducaynay, ducadayna Allah waa aqbal.
Imaamka guud oo beelaha Mudulood.
Duul barakoon muuqnan maqnayn alluu soo adeejiyo. Kuwaan hooyadood tibin, hooyo aabbay aheed intaba aan tibin Allah ka dhigo. Meelayna wax ka filayn Allah ka siiyo. Ilaahay idankiisa kuwa ducadayna ka soo baxda Allah ka dhigo. Dowladdana waa u taxsiihaynaa.
Waxaa jira Khadiija dowlay aheed, dowladdana u tacsiyahayna inta madaxweynuhu horeys, ra-iisul wasaare ku xigo, gudoomiyaha baarlamaanka ku xigo, iyakana Allah ka sabar siiyo, shaqo xoog lahay u haysee. Baarlamaankana iyakuna sidoo kale waa uga tacsiyahayna. Dad walaalaatiyatii wada jira waaye, muraadkooda kulle Allah sahal. Ilmaha maahano, ilmaha kuwan isu dhoomankan isu dhiilin Allah ka dhigo, hoostooda Allah ka siiyo, kuwan hooyo timin Allah ka dhigo, kuwa talkooda iyo abkooyaasha u duceeya abtiyaalaan hayna Allah ka dhigo. Allahuma salli calaa Muhammad wacala aali Muhammad wasallim.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Si wuxuu u duceeyey imaamku aada cajiib u ah, cidnana uusan dhaafin. Annagana waxaan leenahay Ilaahay janniya raxmaha siiyo, inaguna aynu u ducayno. Kolba wasiiraddu khayr badanna waa qabatay, maasha Allah, qof firfircoon oo dhinaca dowladda ku firfircoonna waa ahayd. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsan iyo waadsan.